Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay go'aanka xukuumadda ee ku aadan loolanka shir guddoonka golaha wakiilada. Waxa uu sheegay in xukuumaddu iyo xisbigeeda Kulmiya ay dhisayaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Dhinaca kalena, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaa wax laga weydiiyey xaaladda gobolka Sool iyo weliba dagaalada ka socda.
Dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah brofesorka uguna waayo aragsan uguna aqoonta badan golaha wakiilada, nin 32dii sannadood ee u dambeeyeyna dalkan wax badan u soo qabtay, oo qoray dastuurka, oo shir kasta oo Somaliland lagu asaasayey oo wax lagaga qabanaya ka mid ahaa raggii aqoon-yahanada Somaliland ugu mudnaa ee dalkan jaamacada wax ka soo dhigay, intaasoo jeer ministerial level noqday, intaasoo jeer parliamentarian noqday, intaasoo jeer aqoon u lahaa dalka ayaanu dhisaynaa. Qof kastoo muwaadinina xaq buu u leeyahay inuu isaraxo oo waa la tartamaya, meesha waa dimuqraadiyad. Marka 100% waxaanu qabnaa inuu ku guulaysanayo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Somaliland haddii aan soo la helin waa laangadhe, laangadhanimada ayaynu ka bi'inaynaa. Waxaana jirtay gentleman agreement 1993 lagu gaadhay Boorame oo ahaa kuraasta Somaliland qaabka loo qaybsaday. Idinku ma idin dhalan markaa, xoogaal ma ahayn, laakiin dadkii shirkaa joogay baan ka mid ahaa. Waxay leeyihiin reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee soo socda, guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sool buu mar kasta ka soo jeeday. Waa qayb gentleman agreement, laakiin nin kastaa wuu tartami karaa, cid u diidaysaa cid tartantaana ma jirto, laakiin dastuurka ayaa qof kasta awood u siiyey in la tartamo. Hadduu ku guulaysto, ninkii ku guulaystaaba waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Laakiin annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.